Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh madashan isugu keenay. Marka u horeysa, wasiirka gaadiidka, guddoomiyaha gobolka, xogayaha gobolka, isduwaha wasaaradda gaadiidka, ganacsatada, madaxda kale fadhida, taliyaha qaybta, guddida cusub ee gaadiidleyda, guddidii hore iyo dhammaan gaadiidleyda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa duca iyo dardaaran. Hadalka raggii horaa dhameeyey. Waxay ka dhawaajiyeen doorashadii u dambaysay inay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd. Waxaa la yidhi waayeel waayo iyo waa inagoon isyeelyelayn. Doorashada waxa lafdhabar u ah gaadiidleyda iyo guddideeda. Sidan aad u soo agaasiteenna waan idinka mahad celinaya. Runtii waa guul ay gaadhay gaadiidleyda. Waxaa kaloon aad u ammaanayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, Wasiir Raabi. Shaqo kastood qabanayso haddaad daacad ka tahay, way kuu suurtogelaysaa. Gaadiidleyda waxaan kula dardaarmayaa runtii guddida cusub iyo guddidii horeba inay wada shaqeeyaan. Waa run ayaan le, marka madaxda hore la bedelo waxbaa laga sheegaa. Waxaa la yidhi meesha wanaagga laga rabo xumaanba lama keeno. Odayaasha gaadiidleyda waxaan ku dardaaraya iyo maamulka cusubba, runtii isbeddel weyn baa ka dhacay dekedda, waynu la wada soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu waraabinno dalka Itoobiya oo tiradoodii aynu wada ognahay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aan la isla jaan qaadin wax walba way istaagayaan. Xukuumadda waxaa ka go'an in la kobciyo gaadiidleyda, lala shaqeeyo siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu ku hogaaminayo. Waxaa kow ka ah in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalahana waxaa ugu muhiimsan waa logistikada, waa gaadiidka. Haddaanu gaadiid jirin isu socod ma jirayo. Runtii kaalin muhiima ayaa kaga jirtaan qarankan. Waanaan idinku ammaanayaa. Waxaa kaloo kaalin muhiima kaga jirtaa nabadgelyada dalka. Gaadiidleydu haddii aanay maamulka la shaqayn, dekedda, bilayska iyo guud ahaanba wasaaradda gaadiidka, waxba ma soconayaan. Runtii maanta meel fiican baad soo gaadheen, inaynu halkaa ka sii dhaqaajinno waa laga maarmaan. Waxaa kaloon halkan dardaaran uga diraya dhammaan ganacsatada inay la shaqeeyaan gaadiidleyda. Wixii cabashee jiran in hoos loo dhammeeyo, shirar joogtaa la yeesho. Maamulka cusub waxaan kula talinayaa haddaan la shirin oo kolba caqabadda soo korodha aan laga shaqayn, way isku ururaysaa una dhib badan baa imanaysaa. Waxaan ku boorinayaa in la wada shaqeeyo. Waxaan ku boorinayaa inay maamulkii hore wixii talaa ay ka qaataan lafteeda si loo wada shaqeeyo in isbeddel ugu samayno buuraha gaadiidleyda iyo lojistikada dhammaan qarankaba. Shaqadan aad gacanta ku haysaan maanta u fadhina waa shaqo lafdhabar u ah qarankan, waa shaqo muhiima. Annaga iyo mas-uuliyiinta kaleba waa inaanu liqnaa inay tahay shaqo qaran oo u haystaan qaranka haddii Ilahay idhaa. Aad baan idiin soo dhoweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.